Aqoonsanayaa moogta.
Sax, waa inuu wax kaa helo dee.
Exactly. Marka Danta waddan kasta, danta uu leeyahay marka uu arko kii raba inuu kaa ganacsado oo uu ganacsi kuu soo dhoofiyo, kii raba inuu ganacsi kaa dhoofsado adiga, midba si kasta oo uu yahay, si kasta oo uu yahay, way muuqanaysaa maalintaa ay timaado taasi ee dantaasi eeg.
Wax free.
Danta uu kaa leedahay maanta Israa'iil ee ay kugu aragtay waa dan adduunka badankiisu uu kaa wada arkayo. Okay, danta haddaba aynu leenahay maanta innagu waa aqoonsi. Danta Etoobiya leedahay maanta waa bad, tusaale ahaan. Danta maanta ay leeyihiin Jarmalku waxaa jirta inay sameeyaan wax loo yaqaano dee warshado. Danta ay leeyihiin maanta Maraykanku waa base military. Danta maanta ha danta maanta ee ay leeyihiin wadamada Carabta qaar ka midi waa xoolaha nool oo ay ku odhan karaan, tusaale ahaan, raggooda madaxda ay xoolaha nool markaad noo iib keenaysaan anigoo madaxdiiya igu xidh. Ma garatay? Kadibna taa xoolaha nool adiguna aad u dhex marinayso. Qaar baa dantoodu waxay tahay inay adiga wax kuu soo dhoofiyaan, sida iminka Chinaha oo kale dantiisa ugu badan Somaliland buu ka dhex arkaya. Laakiin iminka Somaliland maanta hadday joojiso alaabta Chinaha oo dhan, waa macquul de. Danta maanta uu kaa leeyahay danahaasoo is ogol ayaa la doonayaa inuu wadan kastaa meeshii isagoo uu doonayo aad u dhammayso, aadna kaa doonayso uu kaa qaato. Marka maadaama oo adduunkii uu dana yahay, Israa'iil haddii maanta danteennii aynu ka dhex aragnay, iyaguna ay dantoodii naga dhex arkeen, waa Israa'iil baa aqoonsatay aynu aqoonsanno ma noqonayso.
Way su-aal baan ku weydiinayaa.
Way.
Somaliland muddo 34 sano bay keligeed taagnayd oo ay ka madax banaanayd, yani wixii la oran jiray midowgii Jamhuuriyadda Federaal ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee aynu berigii 60-kii midownay.
Maynaan midoobin, aynu berigii aynu sida khaladkaa ula tagnay wixiina.
Berigii aynu ii sheeg, berigii sheeg, hay.
Aynu wixiina tuurnay.
Berigaynu ii sheeg lacagteena intaynu hantideennii iska soo dhignay. Waaya, muddo 34 sano ah baa laga joogaa moogta xilligii Somaliland dib ii sheeg aynu u yagleelnay ee khaladaadkeeni aynu dib u saxnay. Soomaaliya maxaa dhibaato ahay dareemaysaa? Yani hadday already waynu ka maqnayn 34 sane, dhibaatada iyaga haysata ilaa hadda ii sheeg ay ka baqanayaan maxaa waaye?
Soomaaliya waxay doonaysaa Somaliland nala dawarso. Kow, nala dawarso. Somaliland inay nabad noqoto oo wadan isku tiirsan ay noqoto ma rabto Soomaaliya, mana rabto xataa wadan haddii la odhan lahaa wadan baa la wada noqonayaa, Soomaaliya ma ogola taana. Sababtoo ah Soomaaliya waxay rabtaa madaxdeedu inay ku macaashaan dhiigga ummadooda, kadibna ay meel intay la fadhiistaan yidhaahdaan: "Wadan hebelow na caawi, caawi maanu doonina, wadan hebelow waxa noo qabo, wadan hebelow lacagtanaanu dooninaana sii." Intaasay doonayaan. Ta kale, Soomaaliya waxay rabtaa marinka istaraatiijiga ah ee Berbera. Berbera meel istaraatiijigay ku taallaa ilaa iyo inta laga gaadhayo Lowyacaddo ee xadka Somaliland ay la leedahay Jabuuti. Intaasoo dhani waa goob istaraatiijiga. Si weyn bay u danaynaysaa inay halkaas timaado, sababtoo ah lacagtii laga qaaday Ruushka markii laga kareeyey base-ka military ee Berbera 77-kii, 76-kii iyo meelaha, dekadda Muqdisho ku dhisteen, dekadda Boosaaso ku dhisteen, ta waxay ku dhisteen Kismaayo. Waxaasoo dekedaa lacagta lagu dhisay lacagta Somaliland bay. Dhaqaalaha ugu badan halku ka soo geli jiray Soomaaliya Berberay ahayd beriga. Marka raggani waxay barteen gafane inay ku dul noolaadaan Somaliland. Warshada sibidhka ugu badan ee ku jira East Africa halka uu yaallaa waa Berbera. Taana way doonayaan. Waxaa kale oo ay doonayaan kalluunada noocyadooda kala duwan ee ugu khatarsan halkay ku nool yihiin, oo waxaan la dhahaa blue economiga. Iminka waxyaabihii ka midka ah bay ahaydee lagala hadlayey waddanka loo yaqaano muxuu ahaa?
Turkiga.
Kenya.
Waxyaabihii laga wada hadlayay blue economiga Soomaaliya meel kale kuma hayso. Kay doonaysaa waa Somaliland inay ku gasho, ma garatay? Marka waxaasoo dhan baa jira. Soomaaliya dan bay ku qabtaa Somaliland, lacagteeday doonaysaa inay cunto. Soomaaliya khayraad kale malo muus haynte, ma garatay? Muus mooyaane wax kale oo ay leedahay maanta Soomaaliya ma jirto.
Su-aal baa halkaa aad iga soo saartay. Inta badan dadka reer koonfureed amaba Soomaaliya waxay dhahaan Somaliland waa meel saxara ah. Hadday saxare tahay uu saxaraha kugu leeyahay ninkii lahaa ii ammaan geli saxarahayga aniga hayste. Maxaad u malaynaysaa saxaraha maxaa laga doonaya?
Dhalaba dhow.
Dhowr jeerna waad aragtay iyadoo laleeyahay waa saxare.
Somaliland Waa saxare haa. Mayde waxay u haystaan inay muus abow muus aynu muus maxaan kaa faa'iidaya markaan ku dhahdo kale, tusaale waxaan ku odhanayaan moos baad iga faa'iidi, ma garata?
Eeg walaala, qof baa wuxuu soo qoray gaajaa tiidhi saaqow. Walaal, gaaja haddaanu dhahay adigu dherega nagala durugtee. Eeg, dhibaatadu wax kalaba maa, annagu gaajaanu dhahayo waanuba iskaranay, adoo dheregsanaana soo duliman.
Xaajada maxaa loogu daba dhegay markaa?
Dhegeyso, dhalaba dhow.
Wad wad.
Eeg, adduunka haddii Soomaaliya maanta ay barwaaqo tahay, Somalilandna ay saxaro tahay amaba ay gaajo tahay, tusaalahan kuu sheegaya waxa weeye, maxaa Somaliland 92% miisaaniyadeeda waddanka gudihiisa uga soo baxdaa, Soomaaliyana 67% ay ugu tiirsan tahay deeqaha caalamiga?
Haddii aan su-aasha ka jawaabo, waa is aaminaada dadka, yacni inaan aaminsanahay nin Somalilander inuu cashuur iga qaado, igu soo celinayo, wax igu dhisayo.
Soo maha?
Waa is aaminaada.
Is-aaminaada oo keliya maaha. Is-aaminaadu waxay timaadaa markuu dhaqaale meesha leeyahay, uu dhaqaaluhu yimaado ayaa in laysqoro iyo in lais aamino u yimaadaa. Laakiin waxay ku tusinaysaa taasi inaanay dhaqaale haysanin. Somaliland maanta dekada ugu casrisan ee ku taalla East Africa ay leedahay. Dekad kaloo dekada Somaliland gaaraysaa may jirtaa Berbera ku taalla?
May.
Eeg, okay, Etoobiya oo ay ku nool yihiin 130 milyan ku dhowaad, Somaliland xad bay la leedahay kale oo meesha la yidhaahdo Wajaale waxaa ku qoran "Welcome to dry port of Ethiopia", ku soo dhowow dekada qalalan ee Etoobiya ku qoran Wajaale markaad soo gelayso.
Wajaale.
Ma Wajaalaha Etoobiya wax laga iibsaa mise Wajaalaha Somaliland?
Wajaalaha Somaliland.
Taa laftarkeedana waa inaad ogaataa meesha dhaqaalaha yaalla.
Hal arrin baa jirta.
Yarsug, taa laftarkeeda waa inaad ogaataa dhaqaalaha maanta Somaliland yaalla inuu ku saddex afar jeer laabayo midka yaalla Soomaaliya. Soomaaliya maxaa yimaada?
Waa runoo maalin dhaweytoole waxaan arkayay miisaaniyadda oo ay 400 iyagana u ahayd, inagana 470 miyay ahayd waxaynkaas beri dhexdaas.
Laisma gaadhiye dee, laisma gaadhiye. Maxaa laisku dharariyaa ragga? Raggu markay isgaadhayaan baa laisku dharariyaa.
Waan gartay. Wey, su-aal kale aan ku hayaa. Su-aashan kale waxay si caqliyeysan weliba ii sheeg inaad uga jawaabtaan ii sheeg rajaynaya. Iminka Cabdisalaan halka baata. Yani, qolkaaga waan joogaa, sax?
Ha.
Waxaa la yimaadaa meel lagugu martisoorayo, soo sax maa?
Haye.
Somaliland hadday tiri wax martisoora oo yacni Soomaaliya annagana dhex maraya ma jirto, makasabaa in meesha lasoo yimaadaa?
Maya, ma garatay?
Waan garta.
Tu kalena waan kuu sheegayaa niyo.
Haye.
Soomaaliya dowlad ma dhisan karto, nolol ma wadan karto, waxba ma hagaajin karto. Bad baa lagu qabsaday. Dad Somaliland ka soo jeeda u dhiciyey, Beyle iyo Mahdi Guuleed iyo baa u dhiciyey. Soomaaliya waxaa lagu qabsaday, wax kasta oo lagu qabsado Soomaaliya qof reer Somaliland usoo dhicin jiray. Chinaha ninkii uga dhex doodayey Qaramada Midoobey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa, nin Somaliland kasoo jeedu ahaa. Soomaaliya waxba ma wadi karto.
Ma noqon karto dowlad Somaliland la'aanteed. Deyn baa laga cafiyey Soomaaliya, Bayle ayaa u sabab ahaa oo nin Somaliland ka soo jeeda ah.
Waan gartaa.
Dadkan maskaxdaa taagan Soomaaliya way istaagtay. Maskaxdu howlgab bay ka noqdeen. Keliya maxay garanayaan? Somaliland halkay martay. Tusaale kalean kuu sheegaya. Qol reer Somaliland baad soo maraysa. Inkastoo beryahan waan raysto, aad baan u faraxsanay. Horta waxaa kaloo ku faraxsanay beryahan reer reer iyo wixii waan waayey, ma garata? Sidaasaynu ku waaraynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay nooga dhigo khaalidiina fiiha abada, ha inooga dhiga Ilaahay.
Insha Allah.
Waxba nagama hadlaynin.
Haa, kowdhe, markaan arko iyada oo qol la saaran yahay reer Somaliland, waxaa laga wada hadlaya, laysku haysta, mataqaanaa? Madaxweynuhu waxaan muu qaban, xildhibaanadu waxaan may samayn, kan kale sida lama samayn, danteennaynu ku foogannahay, soo ma ogid?
Aad weyn.
Qol reer Soomaaliya ahoo maad aragtay inta layskugu yimid, dhalinyaradu ay ka tashanayso, waano dowladdu waynu xumaysaniyo, waxa waa inaynu samaynaa, waxa waa inaynu wax ka bedelnaa. Xataa kii muxaafidka aqoonayo iyo dhaliil waan arkaaye, waxaas waynu saxaynaayo, dowladdeenu sheegaynaa, waynu kala hadlaynaa, baad aragtaa, soo maa?
Ha.
Laakiin halkan waa dul xoreeye, unukaala lagaga bilaabaya. Ma arkaysid heblaayo, sii jeedso, dabada ruux soo jeedso, keenkan, ma garatay? Qolal waxaa jira habeenkii xataa xilliga dambe Telegramkaba qolka ah oo xaggaa layska wada duubayo waxyaabaha qaarkood Ilaahay uu yaa kuu keenayo, ma garatay? Wax kaleba lagama hadlayo. Sii jeesto, soo jeesto, horaadada ku qabo, torosyada halkeed kaga xidhay, stoobku waalkee, maxaa turuska dambe ma abkaad kaga xidhay, ma garatay?
إنا لله، إنا لله. Hello, Telegram.
Anigu halkaan soo istaagayaa, dowladdii baa karkarinaya. Aniga waxaa tashalata loo codeeyey, macnaha lahaa dadka u codeeya Cabdiraxmaan Ciro, ku kala ii imanayo, markaasuu deedna odhanaya maxaa dhacay? Waxaan ku odhanaya waxaa dowladdu waa inay saxdaa, waxaa noocaa noocaas waa qalad, ma garatay?
Sax.
Halkan u deedna qol kalaa sii marayaayo, laba kale ku sii shirayaanoo reer Somaliland iyo hadda waa la kala aragtid wey, waana la isdhegeysanaya, waa la is ixtiraamayaayo. Markayga ii dhiibo, waxaas waa xun yihiin, waan kula arkay anigu. Waa qofkii xukuumadda taageeraya baa koonaya, kugu garaabay koonaya, war waxaa noocaas waa qalad, waxbaa laga bedelayaa, waanu ka bedelaynaa, taa shalay baa diidanayd, waxbaanu ka bedelaynaa, ma garata? Waxaad shalay diidanayd hayla imanin, dowladdu waxaanay samaysay waa qalad, kana way ku saxan tahay, kaaba maanay sidan odhan, ma garatay?
Cabdisalaam, mid baa jirta walaalo.
Laakiin Ninkii kale aniga qeyrkay ahaa ee u fikir lahaa dalkiisa, maalin keliya maan arag, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, iyaduu nin leeyahay waa nima yahow, waddankeeni maanta ajaanib baa ilaaliya, rag baanu inaga Ilaahay naga dhigay ragna. Wallaahi been idima sheegayo, dhaa laba dhow askariga imanaya Xamar ee ajaanibka ah waxaa lasoo siiyaa magtiisa, bil kastana $1,000 buu qaataa, waana 17,000 oo ciidana. Okay, bil kasta hadduu kun qaadanayo, may intay iska saaraan ciidamadooda may $1,000 u qoraan, inamadooda ay ku dhahdaan shaqo gala oo wax iska celiya dhulkan idinkaa
Hal mid baan oran lahaa.
Ninkan ajaanibkaahi waddan uu ajaanib galay uu nabad u dhaliyey, maad garanaysaa?
Cabdisalaanow, taaba anigu kama fekeree, ninkan ajanabiga ah ee koonfurta Soomaaliya yimi ee yiri nabadgelyaan ilaalin.
Waqooyadun baa islaahe.
Ii sheeg, Soomaaliya ninkan walba haddii sheeg magtiisa lasoo siiyey, maxay furimaha hore ii sheeg dhuxul uga dhigi waayeen?
Ya.
Furimaha hore intay geeyaan maxay dhuxul uga dhigi waayeen? Dee meesha soo furay leen idinkaa yidhi waanu xoraynaynaa, soo maaha?
Horta anigu ilaa imika waxaan garan lahay, weligaa maad maqashay
Dee maya, eeg iminka Cabdisalaanow, haddaad askari tahay
17K baa jooga. 17K baa jooga, almost 20 bay gelayaan.
Eeg 17,000, eeg 17,000 ee jooga waxay ahayd in inta la dhaho orda kaalaya, rag bay la dagaalamaynaa, soo maaha? Ina kaxeeya, ka soo baxa magaalooyinka joogaan, soo moog?
Magaalooyin ma joogaan.
Dhaafaan.
Ma joogaan.
Walaal, ma sameynayaan dee. Nimankan lacag bay ku qaataan. Ma waxaad haysataa nimankan inay bilaash iska imanayaan? Dee lacag bay ku qaataa, waxba ku sheeg.
Eeg, dhaa laba dhow, may maqashaan?
Ah.
Bahashani waa mashruuc.
Cabdisalaano, nin
Mashruucuna budgetku markuu dhammaado budget kala la keenaa. 2026-kay baxayaan ba, 25-kay baxayaan baa laga lahaa, baa loogu daray.
Haddana sanadka dambe Ha, marka bisha 10aad la gaadho, haddana sanad kale loogu daraya.
Basay sanad dib ugu daraan.
27ka sanad kale. Baashan waa project wey, waa mashruuc.
Ilaahay baa runta Ilaahay baa
Oo kaalay. Gurguurta, Cabdisalaan. Gurguurta wuxuu
Waxaan soo xasuustay, ma kuu sheegaa, Cabdiraxmaanow?
Ayuu idhaahdaa amni ma lihin.
Jamiila, maxaa tiri?
Waxaan ku idhi Gurguurta intuu gacan iska jabiyo ayuu idhahdaa anigu amni ma lihin, in lacag la siiya dowladaha Khaliijka. Lacag buu kasoo qaataa, waa beentii mar ma qabo. Markuu Khaliijka tago every time, iminka Sacuudigii buu u tegay wiigan, wuxuu ku yidhi aan Soomaaliya waa Somaliland waa infisaaliyiin, waa sida aan maxay ahayde aan Yamanta junuubka koonfurta Yaman, aan icaawiya oo lacag isiiyo, hub iskiiyo, anuu miskiin baana dalkaygaan difaacaya dhinac kasta, iyagaana qarxiya. Sacuudigii tusaa eega yidhi yaa waay waan kuu soo jawaabayna. Xasan Gurgurta, Cabdisalaano, dhibtiisu waxa weye everything wuxuu ku jiraa been aan dhammaanayn.
Horta Jamiilay, Jamiilay, halkaan su-aal kaa weydiiyo, halkaan su-aalan kaa weydiiyo.
Hee.
Xasan Sheekh Maxamuud markuu u tegey ee uu ku yidhi Sacuudigu, muxuu ku yidhi marka?
Weli umuu jawaabin, isug buu ku yidhi.
Laba dhow mud yar gal, raalli oo buuq baa kugu furan.
Isug baa lagu yidhi, sidii aygaa lagu yidhi isug.
Hay, marka laakiin dee dad badan oo Somaliland dariso qadiyadda si fiican ugu weyntayo wax fahansan baa jooga meesha.
Waxaan ku yidhi Somaliland waxaa jooga dad boqorkii Sacuudiga Cabdicasiis dagaalka Ingiriiska la galo, sharciga Sacuudiyaanka haysto, wax dhacayaana ma jirto. Laakiin horta wuxuu futada ku wataa imika waa Gadar iyo Masar. Waxaanu ka dhaadhiciyay Gadar iyo Masar dabeen aan jirin. Iminka haddaad tagtid Twitterka qeybta Carabiga aad geshid, bayaankan ay soo dejinayaan 24-ka saacood Carabiga kusoo qorayaan, dadkii hoosta kommentaadka waxay ku leeyihiin bayaanka iska daayo, hadduu meeshan iqliim infisaali hatay saad sheegayso, dee dagaal ku qaad, bayaankan waxba ma tarayo. Falastiinba 50 bayaano nastacrib wanastankir baa lasoo dejiyey, laakiin waaqaca soo dalkaagii maaha, soo kaama goona, dee ordo tag baa lagu leeyahay. Markaasay haa waa khariidad beena bay usoo dhigeen. Marka dagaal baa ku jira qaybta Twitterka, qabiiladii baa la kala baray, dubaabkii elektroniga ahaa waxaa lagu yidhi Isaaqun baa doonayna go-aan. Dadkii waxaa laga dhaadhicay in all Somaliland waa Isaaq. Beenta ugu qosol weynaan ka qoslay waxaa laga dhigay in Awdal State waxaa haysata Jabuuti, mabaha Somaliland.
Waxaan arkayay komentiyadan ku arkaya Carabtu ay soo qorayaan ereyga.
Ha, de waa wuxuu ka dhaadhiciyay isagu.
Jabuuti baa haystaa.
Jabuuti baa maamusho buu yidhi Awdal, Sanaagna anaa maamulo. Oo Sanaag goorma maamusha? Soola waa Soomaaliya ku jirta, Burciyo, Berberiya, Hargeysa. Waxaa arkaysa Carabta, yani dadkii horta ma ogtiin, anu tan waxaan arkayaa yani topic inoo fiican because beentu way soo gaabmaysaa, and khariidada rasmiga ah dadkii waxay ku leeyihin okay, ordoo tag Sooliya Sanaag, ma iman kara dee maanta Sooliya Sanaag, we are nothing. Yanka wuxuu leeyahay Laascanood baan imanayaa, waayo bal kaale. Walaan waxaan ka horlaa dowladeena hadduu Laascanood yimaado, bartuu joogo xabad sniper bartaa kaga dhufta, tii ka dhacaysa anaa ka dhacdo, haddii kale anaa ku dhufanaya, anigay siiya lacag, anaa raaliya, anigay siiya.
Maya, maya, wax oo alle iyo wuxuu bedeli karaa ninkani ma jirto, haba yaraata amba ha weynaatee. Marka iyanaan horta wax weyn taa iskaga dhigin, laakiin Twitterka dadka Carabiga ku hadla ayaan u baahanahay inay Twitterka iska xaadiriyaan. Dadka Twitterka tegaya ayaan aad u rabaa.
Cabdisalaano, 24 saaco Twitterka, iminka xataa TikTok waan ku yaraa, xaggaasan dagaal ku jira, ishaysana Carabtii isrifana cay ku jira. Sababtuna waxa weeye xagga Carabta, runta markaan kuu sheego, xagga Carabta ciyaal casiirku way yaryihiin. Waxaa nagaga batay qadaadweyn iyo dhashii qadaadweyn ee Telegramka. Marka been bay sidaa Carabtii u dhex siqaysaa, been been been. Laakiin waxaaban ka helay dadkii Carabta ahaa ee Somaliland ku noolaa ee ama Yamanta ahaa ama Masaarida ahaa, information fiican bay naga gudbinayaan. Taasuu qodob aad iyo aad u fiican waayo.
Ha, maya, muhiimadda dadku way barteen, laakiin waxaan u baahannahay iminka inaynu soo casuunno laba qof oo waxaan u baahannahay deg deg inaynu soo casuunno, oo qof Carabiga ku hadlaya si fiican iyo qof kale oo dadka Carabta uu haysta, dadka badani ay ku xidhan yihiin. Ninkii Abufallaynu keenayna, Abufallaynu keenaynaa, ninka reer Somaliland.
Ha, Abufalla iyo waxaa jira dhowr baa jira, hablaa jiro badan oo reer Somaliland, inamo badan baa jira.
iyo
Jankiisi wallahi baa ku xidhan Abufalla. Hablo badan baa iyaguna jira mooy way buuxaan.
Dadkaasaynu keeninaa. Waan kasii dhex boodayaa meesha. Khayr baan idiinsii rajaynayaa insha Allah. Nabad baynu isku ognahay hadduu Ilahay yidhaahdo. Waa inoo iyo mar kale. Waxyaabaha qaarna yaynaan buubuuninin. Khayr baynu isku ognahay insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wabarakaatu wabarakaatu.
Eber buu taagnaa, hadday noqoto arrimaha dibadda iyo hadday noqoto arrimaha.